Wararka naga soo gaaraya waddanka Koonfur Africana waxa ay sheegayaan in kulan looga hadlayay dhibaatooyinka dhinaca sharciyada ka haysta dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg lagu qabtay waddanka Koonfur Africa. Wariyaheena inooga soo warrama Koonfur Africa ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankan ballaaran oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somali Community Board, hay-adda Action Support iyo weliba ururka haweenka Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa waxaa looga hadlayey dhibaatooyinka dhinaca sharciyada ee haysta qaxootiga ku nool dalka Koonfur Afrika oo ay Soomaalidu qaybta ka tahay. Waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa agaasimaha wasaaradda sharci bixinta ee dowladda Koonfur Afrika. Goobta uu kulankani ka soconayey ayaa waxaa isugu yimid qaxooti fara badan oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, iyadoo dadkan fursado loo siiyey in qof kasta uu cabashadiisa u gudbiyo madaxda ka soo qayb gashay kulankan. Waxaana goobta lagu arkayey haween Soomaaliyeed oo carruurtooda wata, kuwaasi oo sheegay in muddo dheer ay dhibaato ka haysatay helista sharciyada, ugu dambeynna lasoo siiyey warqado ah in 14 maalin ay dalka uga baxaan. Waxaana haweenkani ay sheegeen inaysan tegi karin isbitaallada haddii ay xanuunsadaan, maadaama aysan jirin wax sharciyo ah ay haystaan.
Awal waxaa la isisiin jiray bil, 2 bilood, 3 bilood, 6 bilood aa lii qarqaraaci jiray. Marka 30 beri anoo dhalan baa sharciga dhacay, waa aaday. Markaan aadana xabsiyaaba la ii diyaariyeyba.
Faadimo Xasan Cali Jeejey waa guddoomiyaha hay-adda haweenka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, waxayna Somali Cable uga hadashay dhibaatooyinka dhinaca sharciyada ee haysta haweenka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad bay u dhibaysan yihiin haweenka Soomaaliyeed oo ku nool Koonfur Afrika dhinaca sharciga, isbitaalada, iskoolaadka. Rejectaa la siiyaa naagtu. Haddii rejecta la siiyo, SASSA xafiis laha bay ceer ka qaataan, ma qaadan karaan.
Agaasimaha wasaaradda sharci bixinta ee dowladda Koonfur Afrika oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu ku dadaali doono la socodka xarumaha laga qaato sharciyada dalku joogga ah ee la siiyo dadka soogolootiga ah, isagoo dadkii ugu cabashada badnaa ee halkaasi joogay warqado halkaasi uga qaaday si uu wax ugu qabto.
Somalia doso dosos kurti sergaye.
Ajaanibta ku nool dalka Koonfur Afrika oo ay Soomaalidu ku jirto ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay dhibaato xoog liya ay ku qabeen dhinaca sharciyada, maadaama aysan jirin sharciyo waaweyn oo ay ku joogi karaan dalka Koonfur Afrika ama ay ku safri karaan. Maxamed Xuseen Tuuraq, Somali Cable, Johannesburg.